بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ugu mahadnaqaynaa in darsigeennii xoogaa kala gu' ku yimid aynu dib insha allahu tacaala saaka halkani uga bilaabi doonno, iyadoo kani uu noqonayo darsigii 139aad, kana bilaabmaya kitaabu nikaax. Waxaynu ka soo baxnay laba qaybood oo ka mida afarta qaybood ee fiqhiga, cibaadaadkii aynu hore usoo dhammaynay iyo mucaamalaadkii wixii adduun iyo maal calaaqa la lahaa oo aynu ka soo baxnay. Waxaynu halkan ka gelaynaa rubcii saddexaad oo ah wixii ku saabsan axkaamta qoyska guud ahaanba. Ha ugu soo horeeyo kitaabu nikaax, ha ku xigo khulci iyo talaaq, sidoo kale dhihaar iyo iilaa iyo licaan iyo axkaamtooda, ilaa iyo laga gaarayo nafaqaadka, xadaanadii iyo nafaqaadkii, xanaanayntii iyo sidoo kale beelintii. Intaas iyo inta udhaxaysaaba waa axkaamta qoyska, waana rubuca saddexaad ee afarta rubuc ee fiqiga loo qaybiyo. Haddaba dee axkaamta qoysku waxay ka bilaabmaysaa guurka, oo dee guur baa qoyskii u asala. Markii guur yimaado, guurkii la helo, ayaa xuquuq iyo axkaami waajibaysaa, caruur baa imanaysa, caruurta laftoodii waxbaa u waajibaya, haddana guurkii waxbaa ku iman karo, furiin baa ku iman kara, axkaamtii furiinkaa loo baahanayaa, furiinkii cidduu keensanayaa, ciddadaa lafteedana axkaamteedii baa loo baahanaya. Saas ayay markaa axkaamtu dhammaanba ay uga farcamaysaa guurka. Culammadu markaa isagay ugu soo horreysiiyeen rubucano, waxay yidhahdeen kitaabu nikaaxi. Annikaax ereygaasi af carabi ahaan waa caqdiga guurka, caqdiga guurka ayaa nikaax la yidhaahdaa. Waxaa dhacda mararka qaarkood in lagu itlaaqo galmada lafteeda in nikaax la yidhaahdo, way dhici kartaa. Weliba khaasatan cinda alimaam ashaafici waa galmadii ama nikaax sharciga ku timid ama shubha ku timid ee aan zinada ahayn iyaa nikaax la yidhaahdaayo mararka qaarkood lagu itlaaqi karaa xataa tankixa zawjan hayrah ay yata'ahaa fii nikaaxin. Waxaa kaloo lamida walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila maa qad salaf, oo iyadana macnaheedu yahay wixii markaa aabbayaashin guursadeen ee caqdi ay ku guursadeen iyo wixii galmo ay uga dhacdayba, ama si guur ha ku timaado ama si shubhaba ha ku timaadee, iyagiina markaa maa nakaxa aabaa'ukumta way soo gelaysaa. Marka ereygaa nikaax caqdiga ayuu asal u yahay. Waxa kale oo loo isticmaali karaa galmada lafteeda waa loo isticmaali karaa haddii aanay zine ahayn cinda alimaam ashaafici. Aimada kale qaarkood oo galmo oo dhanba axkaamta markaa nikaaxa ka ratibay mararka qaarkood waa jiraan. Halkan markaa waxaa loogu guntay waa zawaajkaasi ama caqdiga guurka ayaa nikaax loogala jeeda. Wuxuu sheekhu qeybtan hore kaga hadli doonaa guurka xukunkiisa, in wax la guursado, in la isguursado sidee uu yahay xukunkeedu. Kadibna wuxuu inoo sheegi doonaa qofkii markaa guur gabadh ka rabay inuu eego ama ay is arkaan, oo ay marka waxa weeyaan jir ahaan is arkaan inay sunno tahay. Halkaana wuxuu uga sii geli doonaa si guudba axkaamtii nadarka, rag iyo dumar inay is eegaan maxaa ka bannaan maxaanse ka bannaanayn. Intaas ayaa qeybtan koobaad ay ka hadli doontaa. Wuxuu yidhi sunna ay nikaaxu, waa la sunneeyaa guurkii litaa'iqin lahu, qof dareen ahaan danaynaya oo naftiisu ay doonayso.
Ayaa loo sunneeyaa. In wajada waa hadduu helo uhbatahu, takaaliiftiisii iyo waajibaadkiisii hadduu ka soo bixi karay. Guurku waa sunne, waana sunnadii nebiyada. Wamaa arsalnaa walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Markii gaaladu ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ceebeeyeen ninkan guursanaya ayaa nebiya, Ilahay waxa uu sheegay ambiyadii inuu dhammaantoodba waxa weeye aswaaj iyo duriyaba uu u yeelay rusushii nabiga ka horreysay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku yidhi: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum. Alayaama waa jamcu ayim, waa qof kasta oo aan xaas lahayn, rag iyo dumarba ayaa ayim la yidhaahdaa. U guuriya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxau yihi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mahna wa hulaatha wa rubaac. Waa inoogu yeedhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurka. Marka yeedhmadaasi iyo amarkaasi ama waajib buu noqon ama sunnuu noqon. Jamaahiiru ahli ilcilmi waxay yidhaahdeen waa sunne, oo amarkaasi maanta wujuub faa'iideyn maayo, oo waxaanu u faa'iideynaynin guurku waa min almalaad waashahawaat, maladaadka iyo waxyaalaha naftu ay iska jeceshahay ayuu dee guurku ka mid yahay. Maadaama uu sidaa yahay, shareecadu maladaadka inay waajibiso umay iman, laakiin inay habayso iyay u timi. Sidaa daraaddeed ayay jamaahiiru ahlilcilmi qariino saarifa ah ka dhigeen, oo amarkaasi wa ankixuu ah iyo fankixuuba qariino markaa waajibnimadii ka kaxaynaysa bay ka dhigeenoo waxay dhahdeen sharciga loogama baran inuu waxyaalaha noocaasa waajibiyo. Idan sunno weyn. Yaa loo sunnaynaya? Qofkii laba arrimood laga helay: inuu qofkani dee danaynayo, naftiisii ay rabto oo dareen ku jiro. Haddaanu dareen ku jirin wuu inoo sheegi doonaa xukunkiisu siduu noqonayo. Qodobka labaad waa inuu qofkani waajibaadkii guurka ka soo bixi karayo, hadday biil tahay, hadday meher tahay, hadday meeshii la degayey tahay, hadday dharkii ay qofka dumar xidhanaysay ay tahay, wixii oo dhan baa dee laga doonaya. Haddii markaa uu ka soo bixi karayo, sunno u noqonaya. Sunna litaa'iqin lahu. Tawaqaanku waa in qofka naftiisu ay shayga u hilowdo oo ay doonto. Qofkii markaa rabay ee dareen ahaan u doonayay guurka iyaa loo sunneeyaa. In wajada waa hadduu helo uhbatahu, takaaliiftiisi. Wa ilaa haddii aanu taa'iq ahayn, halka horeynu ka reebayno. Wa ilaa, cafwan, waxaynu ka soo reebaynaa tan dambe in wajada uhbatahu. Wa ilaa haddii uu taa'iq yahay oo naftiisii ay rabto laakiin aanu helaynin waajibaadkiiyo takaaliiftii, fatarkuhu awlaa, waxa uu fiican inuu guurka iska dib dhigo. Tarkiga halkan waxaa loogala jeedaa yani ilaa inta uu dee ka helayo inuu iska hakiyo. Wa kasru tawaqaanihi, oo uu ku jebiyo rabitaankiisa iyo dareenkiisana uu ku jebiyo bisawmin, soom, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku taliyey: yaa macshar ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawm. Qofkii aan karaynin baa'adii iyo markaa waxa wey uhbadii guurka aan karaynin, facalayhi bisawm buu nebigu alayhi salatu soomkaa ku jebiyey, fainahu lahu wijaau. Idan saasuu samaynaya. Wa kuriha, waxaa daba loo karaahiyeystaa guurkii ligayrihi, ligayri taa'iq, kii aan isagu dareen rabitaan galmo iyo wax lamidii aanay ku jirin oo dumarka dhankooda aan markaasi waxa weeye shahwa aanay u qabanaynin, isaga guurkii makruuh buu u yahay. In faqadaha, haddii laba qodob mid ahaan la helo oo midi uu yahay inaanu awooddii markaa waxa takaaliiftiina aanu karayn, dareenna kuma jiro, takaaliiftiina ma karayo, kaasi markaa makruuh ayuu u noqonaya. Ama takaaliiftii wuu karayaaye, aw wa kaana bihi cilatun, takaaliiftii wuu karayaa, dareense kuma jiro oo yani rabitaan guur kuma jiro. Wa kaana bihi cilatun, waxaana intaa u soo raacda waxaa ku sugan cilo iyo markaa waxa weeye sabab Aanu markaa guurkii arrimihiisii maaragtay u danaynaynin, ka haramin, waaba sida gabow oo kale, da' buu joogaa, waxba rabitaan markaa guur kuma jiro iyo markaa waxba dareen kuma jiro, makruuh buu u noqonayaa, adduun ba ha haystee. Markaa rabitaan la'aantii laba mid ahaan waa inuu soo raaco si uu nikaaxii makruuh u noqdo. In aanu qofkani awood u lahayn inuu waajibaadkii gabadhu ay ku lahayd uu ka soo baxo, dee markaa isagii dani uguma jirto oo rabitaan kuma jiro, dhibaatana waaba laga cabsanayaayo inuu qofkan dumara lugooyo oo waajibaadkeedii ka soo bixi waayana waa laga cabsanayaa, makruuh buu u noqonaya. Ama lacag wuu haystaa laakiin dareenna kuma jiro, ciladina way ku sugantaho, ama da' buu joogaa waa iska gabow buu ku jiraa, ama waaba ciniin oo dakarkiisii ama aaladiisii ayaaban waxa weeye shaqaynaynin, dee taasna isagana makruuh buu u noqonayaayo. Xaaladdaa iyada ah waxaa la odhanayaa inaad guursatid waa lagaaga fiican yahay, waa lagu karaahiyeysta. Wa ilaa haddii labadaa midna aanay ku jirin, ninkii aan taa'iqa ahayn, ninkii aan rabitaan guur aanu ku jirin, haddii uu awood leeyahu lacagtii bixin karayo, ciladina aanay ku sugnayne uu de waxa weye qofkii dumar haddii uu guursado u galmoon karayo, laakiin sidiisa kale aan dareen iyo rabitaan ugu jirin, ka noocaasa fatakhallin licibaadatin afdalu. Fatakhallin inuu u go'o oo u banbaxo u gooni noqdo licibaadatin cibaado ayaa afdalu u wanaagsan. Kol haddii aan shahwo iyo wax markaa waxa weeyaan xaggii guurka u eryayaa aanay jirin, oo isugu mid ay u tahay inuu guursado iyo inaanu guursan, oo aanu ka baqanayn inay eegmo xaaraana iyo waxyaala ay ka dhacaan, kaa noocaasa hadduu cibaadaysanayo cibaadada u go'i karayo, inuu cibaadada u go'o iyaa wanaagsan cinda alimaam Ashaafici raximah llahu tacala. Culamada kale qaarkood oo yidhi mayane guurka ayaa kaa laftiisa lagula talinayaana way jira. Fain lam yatacabad, haddaanu haddaba waktigiisaba cibaadada wadagelinaynin oo aanu cibaadaysan, cibaadada aanu u go'aynin, fa nikaaxu afdalu. Da intuu meelaha iska taagtaagnaan lahaa isagoon waxna cibaadaysanaynin wax kalena aan taransanaynin, inuu guursado ayaa kaa markaa loo qaatay, inuu guursado ayaa loo qaatay. Halkaas ayay markaa noqonaysaa axkaamtii guurku. Waxay markaa culammadu sheegaan xaalad uu waajib noqon karo, xaalad uu waajib noqon karo waa idaa khashiya alcanata wa wajada aluhba. Haddii inuu zino uu ku dhaco uu ka baqanayo, guurka takaaliiftiisiina uu haysto, xaaladdaa iyada waajib buu noqdaa, laakiin de arrin kale ayuu u waajibayo, saasay halkan loogu sheegi waayayo. Waa maa laa yumkinu tarku alxaraami ama maa laa yumkinu tarku alxaraami ilaa bitarkihi fatarkuhu waajib. Guur la'aantii haddii aanay suuragal ahayn zina inuu qofku ka badbaado, inuu guur la'aantaa baabiyo u guursado mooyaane, dee inuu guursadaa waajib bay noqonaysaa, oo tarkul xaraamkii baa ku tawaqufay oo aan si kale oo uga baxsan karaa aanay jirin. Wa sunna waxaa loo xaaraan ma noqdaa guurku waqtiyada qaarkood? Dee xaaraan wuu noqonayaa haddii shuruudaha soo socda qofka laga waayo, dee guurkii guur xaaraana wuu noqonaya. Lakin si guudba qofku guurku xaaraan ma uga noqdaa? Madhabku waa inaanu si guud qofka aanu guurku xaaraan uga noqonaynin, si guud qofka guurku xaaraan uga noqon maayo, xataa haddii aanu awood lahayn uu ku galmoodo, bal xataa haddii aaladiisii iyo xubnihiisiiba la gooyey guurku xaaraan kama noqonayo. Laakiin dee waa inaanu u qarinin gabadhii uu guursanayey, inaanu u qarinin bay noqonaysa. Qofka dumara iyada guurkii muxuu xukunkiisu yahay inay guursato iyada maxaa la odhanaya? Culamada qaarkood waxay si guudba waa u sunni iyada mar kastoo waxa weeyaan inay guursataa waa u sunna, iyada la kala qaadqaadiba maayo bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin waxaa la yidhi iyada lafteedana qaabkan oo kalea loo kala qaadiyo, haddii markaa gabadhu ay tahay gabadh markaa dee guurkii u baahan oo uga baahan in ama biil ay hesho ama de waxa weeyaan rabitaankeedii dareen ahaan ay markaasi waxa weyaan uga baahan tahay, iyadana mustaxab buu u noqonayaa guurku, mustaxab ayuu u noqonayaa.
Haddii kaloo aanay wax ay uga baahan tahay aanay jirinna, ama ay ka cabsanaysa inay markaa waajibaadkii ninka ay ka soo bixi weydana, makruuh buu noqonayaa. Shaarixuna uu sheegaya, waad arki doonta. Wuxuu yihi wasunna, waxaa la sunneeyaa haddaba bikrun, gabadhii uu ninku guursanayey inay noqoto gabadh bikira iyaa ka wanaagsan inay noqoto gabadh markaa garoob ah. Inan inay ahaato aan guur hore soo arag iyaa fiican. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam Jaabir wuxuu ku yidhi fahallaa bikran, miyaad gabadh markaa bikir ah aada guursatid. Waxaa markaa macnaha ku jiraana uu yahay dee guurka ujeeddooyinka iyo danaha laga leeyahay waxaa kamida inuu ninkii waxa weeye ka helo markaa taxsiin, inuu dhowrsooni ka helayo cifo. Markaa gabadha bikrada ah ayaa cifanimo, cifadii marka waxay qofkii inuu cafiif noqdo, dhowrsoonaado, waxa weeye keensan og, saasaa markaa loogu fadilay. Ilaa licudrin buu yidhi, haddaan cudurdaar jirin. Cudurdaarkii waxaa ka mid ah haddii carruur yaryari ay u joogto, gabadhi ka dhimatay, xaas baa ka dhimatay, carruur yaryar baa u joogtay, cid korisuu u baahan yahay. Hadduu tu yaroo iyaduna 15 jir ama 16 jir ama 17 jir u keeno, dee inaanay waajibaadkoodii ka soo bixin baa laga yaaba. Deetana inuu markaa gabadh roon oo dee waxa weeye waajibkii carruurta ka soo bixi karaysa uu keeno, cudurdaar bay noqonaysa. Waana tii Jaabir radia allahu tacala canhu ku cudurdaartay in aabihii uu ka dhintay gabdho yaryar oo ay walaala yihiin oo uu u baahan yahay markaa cid rabaysa. Dayinatun, waxaa markaa wanaagsan in gabadhaasi ay noqoto gabadh diin leh, gabadh diin leh inay noqoto yaa wanaagsan. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam fadfar bidaati diin waa ka yidhi, ku guulayso ta diinta leh. In markaa qodobka koobaad waxa weeyaan laga eegayaa iyadana xaggii diinta uu noqdo iyaa wanaagsan. Haddii aanay markaa gabadhu diin lahayn, rafaad iyo kadeed baad kala kulmaysa. Hadhow tolo markay carruuri timaadana waa la isku sii kadeedmaya, carruurtii bay caayaysa oo aanay xataa waxa weeye ilan carruurta markaynu korinayno inaynu sharci ku korinaa la doonaya. Ilmaha iska dharbaax maaha, erey iskaga dhan maaha. Markaad dharbaaxayso sharci waa inaad ku dharbaaxayso. Haddii marka waxa weye inaad dharbaaxdo ay noqoto ama aad wax ku dhufato, ereyga aad ku odhanayso waa inaad ka fiirsato. Laakiin tu markiiba aabbaha waxaa ku samey carruurtii ku odhanaysa oo ilmihiiba akhlaaqda iyo dhaqanka ka xumaynaysa, dee dhibaatay soo kordhinaysa. Marka qofku inay diin leedahay oy toosan tahay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Jamiilatun, inay qurxoonaato iyo iyaduna wanaagsan, si cifadii iyo dhowrsoonidii dee waxa weeye ay uga qayb qaadato. Waayo haddii maaragtay ninka xaaskiisu aanay qurxoonayn, waxaa laga yaabaa inuu kolba gabadhii uu is yidhahdo way bilicsan tahay oo indhaha la sii raaco. Laakiin markii uu marka hore waxa weeyaan doorto gabadh quruxdeedu ay qancisay, dee waxa marka ay u dhowdahay in insha allahu tacaala dhowrsoonidiisu ay fiicnaanayso. Waluudun, gabadh markaa taran leh waa inay noqoto. Muddo guurka maqaasidiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ummadda islaamka la badiyo oo qofku uu markaa taran ka helo. Marka inay gabadhu tarmayso iyaduna arrin muhiima weeyi. Inay markaa dhalmo badan tahay waxaa lagu garan karaa baa la yidhi in aqaaribteeda iyo dadka markaa qaraabadeeda ah laga qiyaas qaato. Nasiibatun, inay tahay gabadh markaa nasab leh oo yani waxa weyaan cid fiican ka soo jeeda, qoys wanaagsan. Marka nasiibo waxaa laga wadaa waa tayibatu lasli, qoys wanaagsan inay ka soo jeedo oo diin iyo wanaag iyo khayr lagu yaqaano, inay faasiq waxa weye aabbaheed ahayn iyo qof markaa diinta ku xun. Sidoo kale de inay markaa nasab leedahayoo dee cid markaa la garanayo ciddii ay tahay inay tahay baa iyaduna wanaagsan. Hayru daati qaraabatin qariibatin, taasoo aan ahayn mid u saaxiiba qaraabo dhow, qaraabo dhow inaanay ahayn iyaa wanaagsan. Qaraabada dhowi waa in abtidaa, waa taa ilmaabtiga ahaydeen iyo taa ilmaadeerka ahaydeen, ee markaa yacni awowgaaga koobaad aad ku kulmayseen, awowgaaga koobaad taad ku kulmaysaan baa ayaa waxaa la odhanayaa waa qaraabo dhow. Aabbaha taad ku kulmaysaan dee waa walaashaayo iyadu iyo asalkaaga dhow taad ku kulmaysaan aabbaha ama hooyada taad isugu imanaysaan waa walaasha, iyadu daa kumama banaano. Ta ku sii xigta waa awowgaa ama ayeydaa baad isugu imanaysaa.
Taasaa waxaa la yidhahdaa waa qaraabo dhow, qaraabo dhow. Markaa taasi inaanay ahayn baa wanaagsan. Maxaa yeelay marka laysu soo dhowaado bay leeyihiin fuqahadu, waxaa dhici karaysa in de dadkan inta badan dad isku soo ag koray iyobay noqonayaan. Marka shahwadii inay iska daciiftaa dhici karto oo marka taasi ay ilmaha ay saamayso, ilmuhu uu noqon waayo mid markaa waxa weeyaan maskax ahaan xooggan, jir ahaanna inuu iska dhuubnaadaa laga yaabaa bay yidhahda. Iminkana qolyahan dhakhaatiirtu arrimahaasi way sheegaan inay markaa mashaakil ka iman karaan inay labada qof aada isugu dhow yihiin. Qolyahan carabaha iyo in adeertay aada u guursadaan, Soomaaliduna malaa inaabtay aada u guursan jirtay. Marka hadda dhakhaatiirta way tagaanoo way isa soo eegaan. Qaar fara badan waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo, dhakhtarku ku yidhaahdo waxa weeye iskuma qaalibnidin, yani munaasib iskuma tiidin. Waxaa dhici karta carruurtii markaa imanaysay in markaa carruur dhammaystiran aanay noqonin. Marka in la fogeeyo ayaa wanaagsan. Aahaarta qaarkood oo salafkii laga soo wariyeyna, Cumar bn Khataab iyo inuu ahaa baan rajaynaya, yani waxa weeyaan guurka meel durugsan maaragtay waxa weeyaan ka doona, maxaa yeelay fa inahu anjab, saasaa markaa ilmaha u maskax badan oo carruurta markaa waxa weeyaan maskax ahaan u wanaagsan. Wuxuu yidhi markaa hayru daati qaraabatin qariibatin, mid aan markaa qaraabo dhow ahayn inay noqoto ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa nadaru kullin lilaakhari, wa sunna nadaru kullin, labada isguursanaya mid waliba inuu arko lilaakhari, ka kale inuu arko oo ay marka waxa is eegaan iyaa wanaagsan. Bacda qasdihi nikaaxahu, markii uu damcay guurkiisa, qabla khidbatihi, inta aanu u soo geed fadhiisan. Waxaanu eegayaa nadaru kullin hayra cawratin, wax aan cawro ahayn buu eegayaa. Waxaa sunno ah in labadii qof ay isguursanaysa arkaan oo aan habeenka aroosku laysu soo gelin iyagoo aan weligoodba isaragoo aan isgaranayn. Haddii tu kale loo soo geliyo aanu garanayn iyadii tayana tu kala tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi axaadiis badan ayuu ku ishaaray si labadii qof ay isugu kalsoonaadaan oo qofkii markuu arko u qanco, iyadiina ay u qanacdo, in la is arka ayaa wanaagsan. Ninku markaa uu gabadha eegayo, waxaa markaa qurxoon markii da uu is yidhaahde gabadhaasi guur waad ka damci kartaa ama dareen guur ama damac guur markii uu galo, inuu markaa qofkii dumar ahayd fiiriyo wey. Laakiin isagoo aan damac guurba ku jirin inuu dumarka indhaha la raacraaco, mid walba uu eego yidhahdo waxaa laga yaabaa in markaan arko kadib waxa weeyaan uu guurkii igu soo dhaco, markaan arko kadib inaan waxa weeye markaa damca ayaa dhici karta, taa la yeeli maayo. Haddaad damci weyda ka warran, maxaad markaa ku eegtay gabadhani? Ila nadarku sidiisa waa inaanu bannaanayn sida inoo iman doonta. Kole haddii ajnabi tahay ma banaana. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Markaa asalku waa saas. Markii markaa daba damac uu yimaado ayaad markaa inaad fiiriso la ogoliyay. Waxaa markaa wanaagsan buu ley inuu qabla alkhitba ahaado, intaanad gabadhii usoo geed fadhiisana ama iyadii aan waxba loo sheegin ama dadkeedii aan loo sheegin. Waxay saas u fiican tahay buu leeyahay. Dee waxaa laga yaabaa gabadhii markii haddii wax loo sheego ama ehelkeedii wax loo sheego kadibna la arko oo markaa kadib laga laabto, xoogaa xumaan baa iman karta. Laakiin iyadoo aan waxba ogeyn in markaa la raadsaday in bal hadda waxa weeyaan si uun lagu arko iyaa wanaagsan. Intee la eegayaa? Wuxuu yihi hayra cawrati, jirka inta aad ka eegaysaa waa wixii aan cawro ahayn. Cawraduna wayno horada waa usoo marnay markii salaadda aynu ka soo warramaynay. Iminkana wuu inoo sheegi doonaa gabadhii ajnabi ahayd ama maaragtay, cafwan, halkan minhaajkaa ku sheegay, laakiin manhajku halkan maadaama aanu khilaafka sheegin ma sheegin. Waxa weeye hayr cawra waxa ay noqonaysaa wixii aan labada kaf iyo wejiga ahayn, qofkii dumar ahayd xurada ahayd wejigeeda iyo labada kaf ama labada curcur un baa la arki karaa. Wixii kale madhabku ma ogola inaad qoorteeda eegto ama timaheeda eegto ama dhudhumadeeda iyo kubabkeeda iyo in la eego madhabku ma ogola. Jamaahiiru ahlilcilmina waa saas. Culamadu waxay u badan yihiin waxaa gabadhii laga eegayaa inay wejigoo quruxdii loo daliishanayo iyo labada gacmood, labadaa kaf oo iyagana jirhka waxa weeyaan cokanaantiisa ama maaragtay waxa weeyaan iyo sida u buuxsan yahay laga dareemayo, laga garan karayo, Labadaasaa la eegayaa bay yidhahdeen, wax kale lama eegayo. Culamadu saasay u badan yihin. Culamada qaarkood oo markaa ku daray oo yidhi mayane e markay shaqaynayso inta muuqan karta oo dee timihii iyo qoortii ay soo gelayaan waa jiraan, laakiin sanaa loo badanyay. Iyadiina markaa maxay eegeysaa? Isaga wixii aan cawro ahayn bay eegeysaa. Waxaan cawro ahayn markaa isaga dee waa xuduntii jilibka inta udhaxaysunbaa cawraa, inta kale way eegi karta. Eegmadii ma lagu celcelin karaa? Wuxuu yihi walahu takriiruhu, waxaa u furan inuu aragga eegitaanka uu ku celceliyo, dhowr jeer uu eego. Waa hadduuna qancin. Markii hore u eegay muu qancin, oo inuu ama iska taayo kumuu qancin, inuu maaragtay gabadhani uu u soo geed fadhiistana kumuu qancin, weli haddaawow waxa wey taradud baa ku jira. Mar labaad inuu eego waa loo ogolyahay, mar saddexaad inuu eego waa loo ogolyahay. Laakiin kullu haada waa in waxa uu eegayaa ay tahay dee rabitaankii guur waa inay tahay. Marka waxay dhahay culamadu, waxaa dhici karta dee qofkii khaasatan dhalinyarada ahaa, waxaa dhici karta markii uu gabadhii iska eegayo in dareen ku kaco, markaa xaaraan ma noqonaysa? Waxay dhahay xataa haddii dareen uu ku kaco, mar haddii ujeeddadiisu ay guur tahay, dareenba ha maarata ha gale eh dhib ma laha. Walahu takriiruhu. Wa xaruma waxaa xaaraana nadaru naxwi faxli. Waxaa halkan ka gelayaa marka axkaamu nadar. Dumarka goormaa la eegi karaa si guud ahaaneed? Haddaan guurba jirin maxaa la eegi karaa, maxaan se la eegi karin, iyaguse maxay ragga ka arki karaan? Wa xaruma buu yidhi waxaa xaaraana nadaru naxwi faxlin. Faxligu waa inta badan xoolaha iyabaa loo isticmaali jiray, waa qoodha weyn. Marka imika wuxuu ugala jeedaa yani ninkii markaa dee dareenka lahaa ee maaragtay waxa weeye shahwadu ay markaa waxa weeye shahwo yeeshay, ama ha qaangaar ha noqdo ama yaanu yeelanine, qofkii dareen yeeshay baa laga wadaa. Naxwi faxlin, faxli wax lamid ah. Marka naxwida wuxuu u soo geliyey, waxaa laga yaabaa qofkan dareenka lihi in aanu aaladiiba lahayn, oo xataa isagoo xubinkii laga gooyey baa haddana waxaa dhici karta dee dareenkii inuu ku jiro. Marka kaasi faxli lama yidhaahdo, mar haddaanu xubintiiba lahayn faxli la odhan maayo, laakiin waa naxwu faxlin. Mar haddii dareenkii uu ku jiro faxli buu u eg yahay, laakiin isaga faxli lama yidhaahdo. Wa xaruma waxaa markaa xaaraana nadaru naxwi faxlin, faxli wax lamid ah, ama ninkaas markaa qofka dareen kale inuu eego kaasoo kabiirin weyn weyn oo yani heer markaa wax la dareemo gaadhay, walow muraahiqan, mid aan qaan gaadhin laakiin ku dhowaaday baa hadduu doono ha noqde e, waxaa ka xaaraan ah, waxaa xaaraana inuu eego shay-an wax oo min kabiiratin, jirhkii markaa qofkii dumar ahayd ee weynayd ah. Weynayd waxaa laga wadaa iyada lafteeda tii markaa waxa weye wax laga dooni karayay, taasoo ajnabiyatin ajnabi ka ah, walow amatan addoon ba ha noqotay. Wuxuu leeyahay sheekhu, qofkii nin rag ahaayee dareen lahaa qaangaar bayaanu noqonine, laakiin mid muraahiqoo dee hadda soo doobaynaya hadduu yahay oo dareenkii uu galay, waxaa xaaraan noqonaysa inuu eego wax ka mid ah jidhka gabadh ajnabi ka ah. Tima ha noqoto, ciddi ha noqoto, weji ha noqdo, kaf ha noqdo, meeshuu doonaba ha noqdo, iyadoo cumuumka aayadda qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim la eegayo. Marka hadde kanaan haddaba qaangaarhka ahayn marka leenahay waa xaaraan, macnaheedu maaha isaga dembi baa lagu qoraya, laakiin dadkii ka mas-uulka ahaa inay u diidaan oy ka ilaaliyaan wey, saasaa loo jeeda. Gabadhii marka la leeyahay gabadh weyn oo ajnabiya, weynida ma aha khasab inay qaangaar tahay, laakiin gabadh dareen uu ninka u geli karo inay tahay iyaa markaa waxa weeyaan shardigu u yahay. Walow amatan, hadday doonto addoonba ha noqoto, oo addoontu dee cawradeedu waxay ahayd xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa, salaaddii iska tukanaysa hadday doonto iyadoo madax qaawan. Marka iyadoo madaxeedii ma la eegayaa? May, yaanu cawraba ahaanin markii marka waxa weeya salaadii iyo saasoo xataa markay shaqaynaysa aan astur la odhanin, oo hadday doonto ay waddada iska maraysa iyadoo madax qaawane, laakiin haddana raggii inay ka indhalaabtaan oo aanay eegin iyaa waajib ku noqonaysa. Walahu waxaa u bannaan bilaa shahwatin dareen la'aan nadaru sayidati. Walahu yani lirajuli wey, marka ninkii waxaa u bannaan bilaa shahwatin dareen la'aan Nadaru sayidatihi, inuu tii sayidadda u ahay hadduu addoon yahay oo gabadhi ay leedahay, gabadhaa markaa sayidadda u ah ee isaga leh inuu eego ayaa u bannaan. Wahumaa cafiifaani, haddii labadooduba laba dhowrsoon ay yihiin. Wa maxramihi, sidoo kale ninkii inuu ka eego maxramkiisii, inuu iyadana bilaa shahwiya dareen la'aan qofkii maxramka u ahaa iyadana uu eego ayaa u bannaan. Labadaba khalaa maa bayna suratin wa rukbatin, marka laga soo reebo waxa u dhaxeeya xuduntiiyo jilibka. Addoonkii sayidadii lahayd wuu eegi karaayo, dayla waaba wuu adeegayaayo, waa kana wuu khidmaynayaa, dee jirhkeedii wuu arki karaa xuduntiiyo jilibka inta udhexaysa mooya. Lakin waxaa shardi ah inay labadooduba laba waxa weeyaan cafiifiin ay yihiinoo ay dad dhowrsoon yihiin, haddii kale waa la kala ilaalinaya. Sidoo kale ninkii qofkii maxramka u ahayd, hooyadii, walaashii, inantiisii, eddadii, habaryartii, muxuu ka arki karaa jirkoodii? Wixii aan markaa cawrada jilibka iyo markaa xudunta udhaxaysa ahayn wuu iska arki karaa, oo yani iyadoo madax qaawan walaashii ama habaryartii de wuu iska ag fadhiisan karaya, ama waxa weyan qoorteedii ay muuqato. Hadday ilmo jaqsiinayso way ku ag jaqsiin kartaayoo la odhan maayo waxa weeyaan waa dembi, la odhan maayo, oo iskaga ag jaqsiin karta. Mar haddii aan dareen iyo xumaani aanay jirin wax dhibaato ah ma laha bay leeyihin fuqahadu. Laakiin waxaan marnaba la kashfin karin oo aan la arki karin dareen iyo dareen la'aanba waa xuduntiiyo jilibka inta udhaxaysa. Culamaduna saasay u badan yihiin. Qaarkood oo yidhi mayane, inta aan muuqanin marka la shaqaynayo waa la qarinaya, sida laabtii oo kale waa in markaa laga qariyo. Lakin de marka taa lafteedu waa loo baahanaya marka ay wax jaqsiinayso, dee gurigii bay wax ku dhex jaqsiinaysaa, gurigiina waa la wada joogaa, way markaa waxa weeyaan iyada lafteedu waxay iska noqonaysaa meelihii markaa in lasoo bixiyo ay markaa xaajadu keensanaysa. Ka cagsihi buu yidhi, waxa taa lamida cagsigeeda intaa aynu soo sheegnay, oo qofkii dumar ahayd ee weyni ama qaangaadh ku dhowaatay waxaa ka xaaraana nin ajnabiya oo roon qaangaadh ku dhowaaday ama qaangaadhayba inay jirhkiisa wax kamida eegta, iyadana looma ogola. Wax jirhkiisa kamida, laa madax walaa weji walaa gacan walaa lug, iyaduna meel laba inay ka eegto looma ogolo. Oo waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina baa iyadana haysata. Sidoo kale haddii markaa maxram uu ninku u yahay ama sayid, hadduu sayid u yahay iyada de waxa weeye oo aan markaa la guurinin, sida markaa waa inoo iman doontaa, dib uu inooga sheegi doonaa. Laakiin qofkii maxramka u ahaa waxay ka eegi kartaa wixii aan xudunta iyo jilibka dhexdooda ahayn, laakiin intii kale ayaa u furan. Waxalla waxa xalaal ah bilaa shahwatin dareen la'aan nadarun in la eego lisagiiratin ilmihii yaraa. Markaynu nidhahdo daba gabadh weyn baanad eegi karin, gabadh yar ma eegi kartaa? Haa buu yidhi. Khalaa farjin, xubinta taranka mooyaane gabadha yar inteeda kale waad fiirin kartaa. Gabadha yarada gujirka ahayd ama laba jirka ahayd ama saddex jirka ahayd, dee waxa weeye dareen cid u geli maayo. Marka iyada jirhkeedii in la eego waxba ba'sihi kuma sugna haddii aan dareen jirin iyada lafteeda. Haddii markaa qofkii shahwo iyo dareen soo galo xaaraan bay noqonaysaa. Khalaa farjin buu yidhi, markaa taas ayuu soo reebay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen xataa xubinteeda taranka waa la eegi karaa, oo yani waxa weeye qofkii ninka ahaa maalan kaadidii oo kale wuu ka maydhi karaa ama saxaradii wuu ka dhaqi karaa, wuu istinjayn karaa. Hadday ilmihii gujir tahay ama laba jir tahay waxa weeye way iska bannaan tahay, oo curfiguna waa saasaa ley. Sheekhuna sharxiga sharaxa wuu ku sheegay. Wa nadaru mamsuuxin liajnabiyati, waxaa kaloo xalaal ah wa nadaru mamsuuxin, waxaa xalaal ah mid mamsuux ah. Mamsuux waa ka aanay waxba ku harin ee dakarkii iyo khusyataynkii xubnihiisii saddexdii xubnood la israaciyey ee meeshu ay masaxan tahay, kaasi isaga waxa u bannaan buu yidhi inuu eego liajnabiyatin, gabadh markaa ajnabiya wuu eegi karaa.
Wa caksuhu iyaduna way eegi kartaa. Mar haddii aan ninkani dareenba lahayn, waxay yidhahdeen qofka haddii dakarka un laga gooyo laakiin xiniyihii uu harsan yahay dareen buu leeyay. Haddii khusyataynkii la gooyo laakiin dakarkii uu ku jirana iyadana dareen buu leeyay. Laakiin kolkaan waxbaba jirin wixiiba la wada gooyey mamsuux baa la yidhahdaa. Markaa kan dakarka qura laga gooyey majbuub baa la yidhahdaa. Majbuub waa kan laga gooyey dakarkii laakiin khusyataynkii ay ku hadheen. Khasina waa dhufaan oo waa markaa de waxa weeyaan waa laga yaabaa inuu dakarkii yaallo oo uu jiro, laakiin waxa weeye khusyataynkii baan ayaan jirin. Mamsuuxna waa labadii midnaba ma jiro. Haddaba kaasi isagu de waa hayri ulil irbihii qur-aanka lagu sheegay. Marka mar haddii aanu dareenba lahayn dee dumarkiina way eegi karaan, isaguna dumarkii wuu eegi karaya oo yani sidii qof dumarahoo kale ayay ula dhaqmaya. Wa rajulun lirajulin, sidoo kale ninna nin dee wuu eegi karaya. Warajulin yani wanadaru rajulin, warajulin lirajulin, nin inuu nin eego iyaduna way bannaan tahay. Wamra'atin limra'atin, gabadhina inay gabadh eegtaa way bannaan tahay. Ka nadarin limaxramin, intuba intaasba waxay lamid yihiin sidii maxramka. Marka maxramkii dee waynageynina waa xuduntii jibka inta udhaxaysa. Haddaba kan mamsuuxa ah ee waxba ku ool iyo dumarkii saasoo kaley noqonayaanoo xuduntii jilibka inta udhaxaysa mooyaane inta kale way iska arki karaya. Sidoo kale labadii ragga ahaa jilibka iyo xudunta inta udhaxaysa mooyaane intii kale way iska arki karaan. Labadii dumar ahaana waa saasoo kale. Waxaruma waxaa xaaraan ah oo aan iyadu bannaanayn nadaru kaafiratin, gabadh markaa gaaladii inay eegto limuslimatin muslimad, meel laba inay ka aragta maaha baa layidhi. Walaa nisaa'ihin aw nisaa'ihinna baa qur-aanka ku jirta, nisaa'ihinna dumarkooda. Markaa dumar yani waxa weyan dumarkii markii la yidhaha iska walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna, yani quruxdooda u muujin raggooda mooyaane ama aabbayaashood ama maaragtay waxa weeyaan raggooda aabbayaashood waa la soo waday, ama dumarkooda. Markaa dumarkooda dan laleeyahay damiirkaasi halkuu noqonaya waxaa la yidhi nisaa'ihina dumarkooda, yani kuwii muslimiinta ah. Ama dumarka aan muslimaadka ahayn waa kuwa aayaddu ay ka ixtiraazaysa baa la yidhiyo tii gaaladda ahayd jirka way ka qarsanaysa, maxaa yeele waxaa dhici karta inay dadka kale u sifayso, markaa way ka qarsanaysaa bay yidhahdeen culamada qaarkood oo maya nisaa'ihinna jinsiga u celiyay, yani wixii ay isla dumar yihiin waa loo jeedaa yidhina waa jira. Wa nadaru amrada, wuxuu yidhi wa nadaru amrada, mid markaa garmalayta ah eegitaanka la eegayo, amradkaasoo jamiilin qurxoon aw bishahwatin ama si dareen ku jira loo eegayaa, isaguna xaaraan wey. Ay waxaruma nadaru amrada, ninkii garmalaytaha ahaa in la eego ee jamiilin qurxoonaa, aw bishahwatin ama si markaa shahwadiba ay ku jirto loo eego, yaanu qurxoonaaninbe, iyaduna xaaraan weeyi. Marka ninkii amradka ahaa ama garmalaytaha ahaa waxay fuqahadu leeyihiin isaga laftiisa waa la iska ilaalinaya, waa la iska ilaalinayaayo dee markaa in markaa lagu fitnoobo iyaa dhici karaysa. Imaamu Nawawina waabu itlaaqayba isagu amradba lama eegi kara buu yidhiba isagu, laakiin aduu culammadu waxay leeyihiin amradka in la eegaa markii dareen uu jiro ama dareen laga cabsanayo ayuu xaaraan noqonayaa, haddii aan dareen jirin la xarimi kari maayo. Laa nadarun lixaajatin, wixii oo dhan waxaad ka soo reebaysaa haddaba aynu soo diidnay, waxalla wixii aynu soo diidnay waxaad ka soo reebaysaa laa nadarun lixaajatin, haddii dani keensato, baahiya hadday keensato eegmadii xaaraan noqon mayso. Ka mucaamalatin, qofkii waxbaad kala iibsanaysaan, waad mucaamilaysaan, waxbaad kala iibsanaysaan, waxbaad kala kiraysanaysaan, waa isu shaqaynaysaan, wixii mucaamala ay keensato dee qofkii dumar ahayd laguma laha adigoo sii jeeda lahad. Markaad wax kala iibsanaysaan dee waad is arkaysaan oo waad isku soo jeedsanaysaan. Marka haddii mucaamala ay keensato, wa shahaadatin markhaati, inaad gabadhii markhaati ku furto iyaad u baahan tahay, dee inaad wejigeedii aragto iyaa meesha imanaysa oo inoogu iman doonta kitaab shahaadaad insha Allah. Gabadhii oo niqaaban Miyaad shahaado ku furi kartaa, ad odhan kartaa waxa weeyaa khalaas anaa markhaati arrintaa kaa, ma odhan kartaa mise ma odhan kartid? Waa inoo iman doon. Wa tacliimin, markaad wax udhigayso, markaad cashar udhigayso ama de waxa weeyaan laysbarayo, iyadana dee eegmadii way imanaysaa. Marka intaasi iyo wixii lamidka ahee baahi ay keensatay waa la soo reebay. Waxaysu xaruma nadarun, markii uu xaaraan noqdo, eegmadu ay xaaraan noqoto, xaruma masun, taabashana waa xaaraan. Meel kastoo lagu yidhi ma eegi kartid mana taaban kartid. Meel kastoo lagu yidhi ma eegi kartid mana taaban kartid. Meel kastoo lagu yidhi waad eegi kartaa, inaad taaban kartaana way dhici kartaa, inaana taaban karina way dhici kartaa. Cagsigu walaa yancakis baa la odhanaya halka. Mar haddii eegmadu ay xaaraan noqotay, taabashadu waa xaaraan. Markay eegmadu banaanaato waa la kala qaadiyo. Waxyaalaha qaarkoodna in la taabtaa way banaanaan. Waxyaalaha qaarkood gabadhii ajnabiga ahayd ee baahidu ay kuu keensatay inaad markaa waxa wejigeeda aad eegto, dee lagu odhan maayo mar haddii eegmadii ay banaanaatay iska taabana lagu odhan maayo, ama gacan qaad lagu odhan maayo. Eegmadii baa lagu fasaxay, laakiin taabashadii lama fasaxin. Wa yubaaxaani, labadaba waa la banneeyaa, eegmada iyo taabashadaba, licilaajin, haddii dawo ay markaa meeshii de qofkii la daweynayo, ama gabadhii baa wax daweynaysa ama ninkii baa wax daweynaya. Marka xaaladda iyadaa dee taabashana way imanaysaa, eegmana way imanaysaa. Ka fasdin, waaba sida iyadoo sariin loo samaynayo oo markaa xidid laga sarayo ama meel laga sarayo oo kale, dee way banaanaan, laakiin bishardihi buu yidhi. Waa in waxaa loo eego shardigii uu lahaa inaan laga dha'aan laga gudbin weeyaano. Waa in labada qof ay isku jinsi yihiin hadday suuragal tahay. Gabadhii waa inay gabadhi daweynayso, ninkii waa inuu nin daweynayo. Haddii ay suuro geli weydo ayuunbay waxay noqonaysaa in markaa dee ninkii ay gabadhi daweyso ama gabadhii uu nin daweeyo. Laakiin markaa lafteeda bay leeyihiin gabadhii la daweynayo waa maca wujuudi maxramin, ama gabadhi ay wax daweyn maca wujuudi maxramin, waa in meeshaa maxram uu jiro oo khalwo dee waa inaanay dhicin, khalwo inaanay dhicin yaa shardi noqonaysa. Walixaliilin, kii loo xalaasha ahaa ama kii xalaasha ahaa, labadii qof ee isu xalaasha ahaa baa laga wadaaye. Walixaliili imra'atin, gabadh kii xalaasha u ahaa ee inay isu galmoodaan ay bannaanayd waxaa u furan nadaru kulli badaniha, jirhkeedoo dhan inuu eego, bilaa maanicin lahu, haddii markaa waxa weeyaan aanu markaa waxa weeyaan jirin wax markaa waxa weeyaan mancinaya. Maxaa yeeley waa meeshii uu ku tamatucayey, wax allayaala wax markaa u diidayaa ma jiraan haddii aan maanic imanin, ama xayd ah dee dhiiggii uu yimaado oo laga cabsanayo inuu de markaa waxa weeyaan uu ka joogsan waayo, oo ilaa haddii kale xataa eegmadu way bannaanta gabadhii oo dhiig gale. Sidoo kale haddii de ixraam iyo waxay ku jiraan oy xarman yihiin, dee iyadana markaa waxa weeyaan uu ka dhowrsoonaado ayay noqonaysaa. Laakiin sida kale asalka ah gabadha jirhkeeda wuu wada arki karaa, iyaduna jirhkiisa way wada arki kartaa mar day isku xalaal yihiin. Isku xalaal waxay noqonayaan de markaa isqabaan ama ay waxa weeyaan addoon u tahay. Ka cagsihi buu yidhi, cagsigeeday lamid tahay oo de iyaduba jirhkiisoo dhan way ka arki kartaa. Halkaasaynu ku daynaa maanta, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.